Baroortii cabaadweynta oo ka koona ka koona geyiga Soomaaliyeed isaga baxday. Annaga Dhulbahantaa la laayay, annaga halkaa maaragtaan waxaa halkaa ciidan safnaa, saddexdaasaa ka soo hadhay. Kanna saakaanu ku cibaadaysanay. Kan maaragtay marada greenka asita saaka isagana lagu cibaadaystay.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku Dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama dilay, Dhulbahantaana dilay godobtayade Ilaahay baa ka goynayay.
Annaga cod kale lama lay, Dhulbahanta idinkaa la laayay. Maxaa soo doontay? Ma hooyadaa baale dhulka? Maxaad ka soo raadisay? Naga bax, waraad naga tagay misaa lagu dekadii Berbera oo loo yaboohayo Urur Samaalow dekadanaaleedi. Hooley, oday Hooley baa dhex taagan, jiirbadeedkii odayga jiirbadeedka wakaa baa dhex taagan, kunteendarba dhex.
Waxaanu halkan idinku soo dhoweynaa dekeddii Berbera, qaybtii cusbayda dekedda. Waa dekediinnii, waa deked Irir Samaale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xerta caashaqa, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan ba Ilahay waxaan idinka baryaa ciir dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Waxaan maanta isku dultaagaynaa baroorta cabaadweynta, cabaadweyntii oo baroor afka furatay, sarkaal kuma harin. Kaasaa ugu dambeeyey, isagana xaalaa lagu cibaadaystay. Waxay ku soo qorayeen hebel hebel oo wadnuhu ku istaagay Gooja Cadde. Wadnuhu ma istaagin, qalas baa ku istaagay, qalas baa ku istaagay. Kaamarada greenka asita maarta ya maryaha cagaarka asita, qalas baa ku istaagay. Wadnuhu ma istaagin, qalas baa ku istaagay. Hadduu kusoo gaaro horta barnaamijkaas sii sheergaray oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Urur Samaale iyo Shurunshuur Samaale iyo cabaadka ka baxaya Hargeysa. Eegay cabaadweyntii argagixisadii SNM ee guriga Morgan ka qunuudaysay, lafaha sidatay. Eegay iyo barnaamijkii dib u noolaynta lafagurashada oo Xasan Dhiiqo horkacayo, Cabdiraxmaan Guuleedna loo magacaabay, Ismaaciil Cumar Geelena Ismaaciil Horar uu dabada saa waxa weye ka babinayo, iyo xaalkoodu maanta meeshu marayo. De waxaad aragtaa halkaa waxa before iyo after wey. Before waxaa laaliya wixii 80 jir ahaa ee dhiigii cabada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed kala goynayay ee qarannimada iyo dowladnimada dadka Soomaaliyeed. Saan hore idinku sheegay, Soomaali aniga iska leh. Soomaaliya dalka la yidhaahdo wiilka iska leh waa aniga. Ilaahay ka sokowna ninka wax laga weydiinayaa waa aniga. Waxaan moodi jiray waagi hore dalka in layla wadaago, laakiin waxaan ogaadayba dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed baan anigu mas-uul ka ahay oo aan cidina ila wadaagin. Waxa kale dadku ay maatan yihiin. Taana waxaa kugu caddayna maanta waxaa Villa Soomaaliya ka socda, Urur Samaalo, Xasan Dhiiqa me Jabuuti waxaa ka soconaya iyo dadkii Soomaaliyeed oo la xasuuqayo, la daawanayo. Wiilka tanna badbaadinaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed Gooja Cadda u fadhiyo, doofaarka kuwa ku jira raba inuu naasaha ka garaaco oo kala soo baxo Soomaalinimada dhengad ku qabadsiiyaana waa aniga. Wiilka waxaa weeye Soomaali Galbeed iyo City iyo Canfar naasaha ka garaacayaana waa aniga. Eegay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadana wiilka dhidibada u ah waa aniga. Ninkii aniga igu haysta, ninkii aniga igu haysta, haat burhaanag baan ley, haat burhaanag. Meesha wax la imo oo waxaad igula doodo la kaalay. Ee balcabaadkan dhegeysta, waa cabaad weyntuu qaylinaysa.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waana layse.
Ku Dhulbahantooho godob naga galay oo annaga cid kale nama dilay, Dhulbahantaana dilay godobtayade Ilaahay baa ka goynaye. Nimankaa Dhulbahanta waxay nagaga dhacay waxaynaan weligay ka filayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulbahanta waana layseen. Nimankaa Dhulbahanta waxaa nagaga dhacay ma filanayn. Oo maxaa soo doontay? Maxaa kaa soo horreeyey? Maxaad ka soo doontay gobolka Sool? Maxaad ka soo doontay? War Ingiriiskan aad u taqaanid waxa weeye aad sidii allihii ku uma caabudid ood kama baqdid sidaad Ingiriis iyo ina Koofilow. Maxaad soo doontay? Aabbaha Koofil baa halkan lagu suqaariyey. Ingiriis baa barqays kaga tegey Ruugga iyo Afbakayle iyo Dharkaynta iyo Dharkayn iyo Cagaaru Weyne, eegey, iyo Jidbaale. Wixii Ingiriis kaga dhacay, eegey, miyaad warka hayn? Aabbaha Koofil wixii ku dhacay miyaa lagaaga sheekayn? Ila ina Koofil baa tahay, ina Koofil baa tahay. Waa adiga ku dhololaya oo sidaa ugu musanaabaya Ingiriiskii, xadkii Ingiriiska, iyo ina Koofil baa tahay. Aabbaha Koofil in surka lagaga gooyey miyaadan ogeyn gobolka Sool? War Jidbaale wixii ka dhacay miyaan Ingiriis kaaga sheekayn? War Cagaar Weyne wixii ka dhacay miyaanu kaaga warramin? War Dulmadoobe aabbaha Koofil in intaa lagu gooyey miyaad ogeyn? Maantana before iyo after baad maraysaa. Saddexdaasaa ku haray, saddexdaas 80 jir baa ku haray. Wixii kale waa lagu leefay. Kanna saakan xalaa lagu cibaadaystay. Kan maryaha greenka ah xalaa lagu cibaadaystay. Kan ka sokeeya caloosha weynna waa taliyaha gisaadka, gacan buu ku jiraa. Waa haynaa in la dilo oo aan madaxa goyno.
Oo aan ummadda Soomaaliyeed ka qabanno iyo waxaanu ka dhignay in xabsiyo noogu jira ilaa kuwiinii waxa weeye miinistayaasha iyo taangiistayaasha ee iswaalayay iyagoo miyir qaba soo mid idima keenin oo marya xidhan. Waa waalan yahay wiilkaasi, waxa weeye dagaalka meeshuu ka maqluu tagaa. Weligay warnimanka cilmi badana, warnimanka cilmi badana waxay yidhahdeen dagaal meeshuu ka maqlo. Hadda kahor buu wuxuu maqlay Kalshaalaa dagaal ka socda, haye, Kalshaaluu isa sii taagay. Maalintaana waa la qabto, waa la sii daayey. Maantana kii aad lahaydeen waa waalan yahay oo meesha dagaal ka socdo buu tagaa, isaguna yidhi maraaga markaan imay baa irbadii iga dhammaatay, irbadii baa iga dhammaatay markaan maraaga marayay. Oo aad lahaydeen waa waalan yahay ee madaxa dhooqada noo soo marsaday, miyirkaa loo soo celiyey, waa miyir qabaa. Tamaam. Alcaafiyatu alcaafiyatu aljamaahiiriya baa la yihahdaa dawada, waxaa yihahdaa aldabiib aldarwiishiya. Waa kan soo caafimaad qaba, dhegeyso.
Sheekh Maxamed Cali Idle oo dowladda qaranka ku jira, aada iyo aadna waxaan u salaamaya dadka sharafta leh sida gobonimada iga dhaqmay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ka sokoona iyagaan u mahadnaqayaa. Tan labaad, waan aada ugu sii mahadnaqayaa siday ila dhaqmeen iyo siday ii qabteen iyo siday ii gacan qabteen iyo siday ii soo dhaweeyeen. Dad gobonnimo ah oo gobonnimo ku jirta weeyaan.
Gobonimadu waa wax loo dhashay iyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma helo. Waryaa hooy, dhusasho iyo xoog cabaad weynay. Isagoo miir qaba oo aanu usoo labisnay oo usoo maydhnay oo dhooqadii aan soo saarnayna ka soo dejinay oo miir qaba soo idima keenin. Dagaalka meeshu ka maqluu aadaa. Waad soo degdegteen, waad soo degdegteen. Inta hadhay haddaydan kala bixin meesha, saddex igu wallaahiya baan ku idhi, meeshaasi waxay noqonaysaa qabuurihii cabaadweynta la odhanaya. 30 sano kadib baa laga sheekayn doonaa. Ee bal dekadii Berbera, dekadii Berbera markaanu xoolaha iyagii kala baxnay ee xoolaha ummadda inta xalaasha ay kala baxeen, dekadani waa dekadii Urur Samaale. Urur Samaale, Urur Samaale muxuu haystaa? Ma qadeeyaa horta Urur Samaale? Horta ma qadeeyaa? Weli yaa isgaaray? Weli shirkadihii Dahabshiil iyo magaranaysaa Somteello iyo weli yaa isgaaray? Ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacayo, Teer iyo Cabud Waaq baan ku iri, ilaa iyo Kismaayo midhi joogi maayaan ku waa ka soo saaraynaa, waa ka soo saaraynaa baan ku iri. Yaa weli isgaaray? Gaajaa loogu dhintay, gaajo. Hal kuntender wallaahi buusan dhex olayn, hal kuntender inaanu dhex olayn Urur Samaale. Dekadani waa dekadii Urur Samaale. Ila dhegeysta, waa tane dekadii Urur Samaale oo cidla ah baan kuri haadku ka duulayo. Ila dhegeysta, oo hooley dhex taagan yahay, hooley odayga jiirbadeedka u ekaa, jiirbadeedka odayga u ekaa uu dhex taagan yahay iyo afartii islaamo Booramay tagasadheen. Maahan mihii aqoonta waaye camuud aqoonta. Nimankii Samaro, nimankii Samaro dekadoodii yarayd, dekadii qalaleyd nimanka Samaroon ee halkaa waxa weeye dadka waxa weye ila meel kalama haystaan Samaroone, ee halkaa dadka waxa weye guryaha laga kiraysan jiray albaabada usoo laabay. Dekadii Berbera oo hooley dhex taagan yahay, hooley jiirbadeedkii uu dhex taagan yahay iyo labadii islaamood, ila daawada.
Waxaanu halkan idinku soo dhoweynaa dekeddii Berbera, qaybtii cusbayda dekedda. Waa dekediinnii, waa deked Irir Samaale. Qaybtana waa qaybtii u dambeysay ee lagu daray dekedda. Halkaa dhabarkayga waxaa lagaga kordhin doonaa 600 oo mitir oo kale iyo 10 wiish oo baalaan.
Waa cidla, waa cidlaan ku yidhi. Maalintii qura 70 kuntendar baa kasoo degi jiray, 70 kuntendar baa gelinka hore iyo gelinka dambeba kasoo degi jiray. Maantana waa cidlo, hooley baa dhex taagan, hooley dekadu Urur Samaale, hooley baa dhex taagan, hooley jiirbadeed baa dhex taagan baan ku nimankii cabaadweynta ahaa ee Soomaali diidka ahaa ee argagixisada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed 32da sannadood ka fadhiisan weyda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda, jamhuuriyadda barakaysan Somaliland hanalala hadlo, ee Xasan Sheikh halkaa haystay, ee Sheekh Shariif halkaa haystay, ee laga fadhiyi waayey. War jooga, war ummadda Soomaaliya maya hanalala hadlo. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta xagee ku dambeysay? Jamhuuriyaddii barida weyneed xagee ku dambeysay? Baroor bay ku dambeysay, baroor. Nimankaa Dhulbahanta waxaanu ka war maanta eeg, waxaan kuu sheegayaa dowladnimada iyo siyaasadda iyo waxa weeye kartida iyo hoggaanka Iyo leadershipku waa wax loo dhasho wey, wax loo dhasho wey, wax la iska keenkeena ma aha. Maanta Muqdisho, Villa Soomaaliya, eeg Villa Soomaaliya, maanta waxaa ka baxaysa waxa la yidhahdo Urur Soomaali. Bal hadda eegay, nin dhan oo ummad Soomaaliyeed madaxweyne u ah oo dad Soomaaliyeed waxa weeye ay waxa weeye loo dhaariyey, eegay, qaranka Soomaaliyeed loo dhaariyey, maanta hadday ra'iisul wasaare tahay iyo hadday ra'iisul wasaare ku-xigeen tahay iyo hadday magaranaysaa madaxweyne tahay, dhammaan maanta macal Xamsiya Xamse Mahsane, kii annaga meesha nagu matalayay ee 4.5 kan xaaraan tahay dadka Soomaaliyeed loo soo Ismaaciil Horar keenay, eega, Ismaaciil Horar uu keenay oo dadka Soomaaliyeed sanka ka geliyey, kii annaga nagu matalayay Xamse Mahsane waa kaayagii ugu doqonsanaa ee ugu caqliga xumaa ee ugu liitay. Ilaa hadda wuxuu ku mashquulsan yahay sidii ummadda Soomaaliyeed, sidii bini aadamkii ugu noolaan lahayd. Meesha ra'iisul wasaarihii wuxuu raadinayaa dadka Soomaaliyeed sidii bini aadamka ugu noolaan lahay. Waa kaayagii ugu caqliga xumaa ee ugu doqonsanaa ee ugu mahsan. Xamse Mahsanaa la yidhahdaaba, garasho, Soomaalinimo, caqli, kaayaga ugu liita Xasan Dhiiqo iyo maanta wuxuu dhaamaa iyo Ismaaciil Horar. Haddii la weydiiyo hadda Xamse la garaaco, Xamse maxaa ku maqan tahay? Dadka Soomaaliyeed siday u noolaan lahay. Waa doqonkaygii, xoolaha iyagii baa noocaa u fekeraya. Villa Soomaaliya dhexdeedna waxaa laga leeyahay yaa urur Samaalo, yaa shurshuursa. Bal reer Barbariya, reer Hargeysow, wallaahi haadkaa fadhiisan lahaa baa lagu leeyahay, haadka baa fadhiisan lahaa. Gaaja waa la baktiyey baan. Boosaaso iyo Garacadna waa siraadanta. Ganacsiga Garacad ka baxaa ilaa Fiiq iyo Nogob iyo Danood iyo Haradigeed iyo Wardheer iyo Jigjiguu maraya. Kii Xarshina albaabadan usoo laabnay. Yaa ku yidhi adigu? Yaa ku yidhi adeer nin kaa awood badan oo kaa taati ka badan oo kaa siyaasad badan? Maanta waxa ka dhacaya Muqdisho ee dowladda Soomaaliya samaynayso, reer Soomaaliya ka mid a haddii lagu samayn lahaa, eegey, Ilaahay baan ku dhaartay cabaadkooda iyo weli ma artay wax baroranaya. Weli annagoo qaylinayna oo mikrofoonna sidana waa wareeyle, miyaad aragtay? Kan argagixisada ku sheegaya ee afka Muuse Juudaan ku hadlayay waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta ismadii iyo garaadadii culeeyey ayagaa ka dambeeyo argagixiso ah oo aad daawanaysan, official u daawan. Weli cid qalinaysa miyaad aragtay? Ismaaciil Horarka maanta waxa weeye urur Soomaaliya, Shurunshuur Soomaaliya dadkiisii wuxuu yidhi mala wax hadduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Shurunshuur Soomaaliya, urur Soomaaliya, kurur Soomaaliya hadday naf iyo tamar hayaan maanta Ciise maanta Canfari ma laysan. Wiilka u gurmanaya ee waxa weeye 20,000 ee wiil ee kablalax geliyeyna waa wiil Daarood Ismaaciila dhinaca jar wey. Eeg, haddaanu gun guni dhashay oo liita aanu ahaan lahayn, sidaad u dhaqmaysaan iyo sidaad u fakeraysaan baanu u faker, laakiin leadershipkii baanu u dhalanay. Maxaanu samaynaa? Waxaan ma bedeli karno, waxaan ma bedeli karno. Ummadda Ilaahay uumay oo dhan inaanu mas-uul ka nahay baanu aaminsannahay, waana sidaa idinku aaminsantihiin Xasan Dhiiqoy. Ileen dowladnimo iyo qarannimo iyo han iyo qab iyo sharaf iyo karaamo waxay timaadaa maalintii wiil Ismaaciiliya halkaa fadhiisto bay timaadaa. Ummadda Soomaaliyeed baana markhaati ka. Maantana tifi Soomaaliyeed oo Harti la yidhaahdo baa Hargeysa ilaa Jabuuti ilaa iyo Muqdisho, Villa Soomaaliya saa u wada karkaraysa. Balada eegi, karkaraysa oo aan maamul nala socon. Weli ma aragteen Puntland oo ka hadlaysa, Jubbaland oo ka hadlaysa ma aragteen? Weli Gaariso laga hadlaya ma aragteen? Jigjigoo laga hadlaya miyaad aragteen? Waa jifi wey, jifi weeye. Waxa aad maanta nooc walba uga hadasheen ilaa ra'iisul wasaarayaasha ummadda Soomaaliyeed ee ugu magacownay ee sidaa u hadlayaan. Halkana waa ka barooranaysa Dhulbahanta suu noo galay dekadii Muuse Juudaan oo waxaan idin tusayaa wuxuu leeyahay Puntland dekadii waa laga xidhay, eelaboorka waa laga xidhay, si walba waa loola dagaalantay. Waa Muuse Juudaan, waa ninkii 32da sannadood laga fadhiisan waayey. Eegey, dhegeysta, waa kala dhegeysta, isagoo barooranaya oo khamiis gashan oo barooranaya, si walba waa loola dagaalamay, dekadii albaabada loo laabay, eeraboorkii gaajaa haysa, madaxweynaha Soomaaliya ergeyga maanta la ogolyahay Cabdiraxmaan Guuleed, odaga Cabdiraxmaan Xuseen Guuleedka maanta la ogol yahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma xasuusataan dowladdan Xasan Sheekh markuu waxa weeye Farmaajo dowladda ka horeysa Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa iyo tii Sheekh Shariif, nimankaas waxay ku samayn jireen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh? Waar nala sheekaysan, kula hadli mayno, Turkiga tegi mayno, gafuurkaan taagayna ee Dhulbahantaa ku jira, Harti baa kusoo dartay, annagu cidna la hadli mayno.
Waxa maalin walba la baryi jiray soo iyaga maaha. Maanta waxa Muuse Juudaan leeyahay madaxweyne uu dhudhukanayo leefleefaya soo Xasan Dhiiqa maaha. Yaa ku gaarsiiye halkaa? Waa dhegeysta, ila dhegeysta.
Puntland waa qayb ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maanta waxay xoog uga adduun lahayd dagaal, hadday dekan tahay, hadday madaar tahay, hadday xoog tahay, hadday ciidan tahay, waxba kama maqnay ku jirtaa.
Dhan walba waa laga weeraray, dekad waa laga weeraray, waa runtii. Maxaa arkaysaa hadeer? Dekaduna waa dekada Urur Soomaali. Urur Soomaali maxay haystaan? Urur Soomaali maxay haystaan? Wuxuu yidhi waraabii jiray intuu hashin candhada goostay nirigtan afka gooyay, maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? War male waxaaduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Male waxaaduu tamar leeyahay isagaa isku taagi lahaa. Ballan Ilaahay waxaa maalinba maalinta ka dambaysaa inaad god kusii dhacdaan ilaa aad cagahayga timaadaan. Eegay inaanan idinka dayn, idinkuna saa u baroorto. Eegay afarta sidaa aan Gooja Cadda afarta koona kaaga fadhiyo baan koono walbana kaaga fadhiya. Weliba welina kuguma lixaadsan, weli saa isuma kala bixin. Wii gorgor haadda ka wey, gorgor haadda ka wey, weli saa isumaan kala bixin, weli waa turayaa. Sababta waxaan ogahay dalkan iyo dadkanba inaan anigu mas-uulkahay, Ilaahayna igala xisaabtamayo. Urur Samaale, shurushur Samaalow waa ware. Waxaasaa looga qaylinaya, waxaas looga qaylinaya waa Harti, waa toddoba nin oo walaalaa, waa Harti, waa toddoba nin oo walaalaa. Saa maanta 20,000 waxaa sita gelinaya waxa weeye 20,000 oo wiil oo waxa weeye Absame iyo magaraysaa geri ah baa maanta waxa weeye Canfartii naasaha ka garaacaya oo Ciise maatadiisii iyo waxa weeye dadkii ehelka hadday dad Soomaaliyeed wey, dadkan annaga mas-uulka ah. Ilaahay ummaddan annagu noo soo diray, ummaddan Ilaahay annagu mas-uul nooga dhigay, dadka maanta badbaadinaya. Miyaad aragteen weli reer Soomaaliyeed oo ilaa kuwii aanu dooranay Villa Soomaaliya? Weli miyaad aragteen xildhibaan ka hadlaya baarlamaan ka dhex taagan oo le Harti baa la weeraray, Daarood Mareexaan qaylinaya? Ma aragteen weli? Leelkasa ma haysaan? Awrtable labaalay kacaya miyaad aragteen weli? Kabla ka Xamse cid la hadlayso canaananaysa weli ma aragteen? Ilaahay baan idinku dhaashinta siyaasi ee ka hadlaya social media, weli Xamse nin la hadlaya miyaad aragteen? May. Wuxuu ku maqanyay dadku siday bini'aad shaqaan u dirnay, waa kaayay ugu doqonsanaa miciidu intaasa dhar leegta. Laakiin Xasan Dhiiqa waa ka fiican, weli wuxuu raadinaya dadku Soomaalidu siday sidii bini'aadanka ugu noolaan lahaayeen, arrimahaas ku mashquulsan. Khayr iyo baraka idin rajaynaya walaalka Cabdicabadhan iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka leh. Tan iyo tanduur kulmi doona, ka tagay warsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.